Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan haloo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey 77 kooxood oo ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a macallimiinta iyo ciyaartooyda kooxahaasi waxaana xisbiga Kulmiye uga mahad celiyeen deeqdani uu soo gaarsiiyey, iyagoo sheegay inay codkooga siinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo hiil iyo hooba la berbertaagan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa kooxaha degmada Ibraahim Koodbuur ee maanta halkan garoonka 31-ka Mey halkan iskugu yimi. Hawshaas maanta oo daaranayd in qalab deeq ciyaareeda uu xisbiga Kulmiya inagu deeqay, taasna annaga runtii farxad bay noo tay. Soo inagama go'ona inaynu Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye aynu berber istaagno? Soo inagama go'ona? Waxaan idinkula talinayaa dadka degmadeenna wax ka dhex wadwada ee khaladaadka habmaamuuska xisbinimo ka baxsan inaad ogaataan, iyo dadka siyaasadaha goonidaa wata. Waxaan idinkula talinayaa ballanteennu waa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa maalintiisiiye, aynu codka siino.
Intan oo keliyana maahee, dee xisbigu mar walba wuxuu u garab taagnaa dhallinyarta koruqaadisteeda, dhiirigelinteeda iyo mar walba inuu dhallinyartu u ahaato tiirdhexaadka koowaad ee xisbiga. Waxaan maanta halkan doonayaa, inagoo ku jirna ololihii doorashooyinka Somaliland, waxaan idigu doonaya inaan idi xasuusiyo maalinta doorashada, haddii Ilaahay nafteena igu sumo. Dee maanta kaa innaga wax inoo qabtay ka dhalinyaro ahaan ee aynu ka arkayno wuxuu inoo qabtay, ina xasuusan mar walba inaynu codka la dhaafin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo la dardaarmay dhallinyarada.
Runtii aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee u soo ajiibteen inaynu kala guddoonno deeqdan iyo agabkan inaga soo gaadhay musharaxa xusbiga Kulmiye ee hadda u sharaxan doorashada madaxtooyada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii u soo gartay isagu degmada Ibraahim Koodbuur agabka intaa leeg in la soo gaadhsiiyo. Anigu waxaan ahaa u soo qaade, waxaana igu ahayd deyn iyo ammaano laysoo dhiibay. Cidda loogu talagalay lahaydna idinkay ahayd, waana idin soo gaadho. Dee hortiinna ayay taallaa iyo garoonkiinnii. Agabkan waxaan ugu talagalnay waa Ibraahim Koodbuur oo dhan, ma aha garoonkan iminka aan joogno uun. Afar garoon baan ugu talagalnay, laakiin meel baan ku qabanay xafladoodii. Waa garoonkan iyo saddex kaloo garoon. Waxaa joogta guddidoodii, waxaa jooga kooxii la siinayey. Cadadka la siinaya kooxuuna waa aad u fara badan yihiin. Waxaanu ugu talagalnay inaanay kooxina caban, in koox kasta A ilaa C aanu gaadhsiinno. Koobka aan furaynaa ma aha koob abaalmarina amba aan uga jeedno inoo codeeya. Ibraahim Koodbuur waynu naqaanaa, codkooda waa Kulmiye. Waar soo saas kuma raacsanin? Codka Ibraahim Koodbuur halkuu yahay? Waa Kulmiye, soo maaha?
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.